Taariikhdu markay ku beegnayd 4-tii bishii Juun ee sanadkii 2004-tii, magaalada Granby ee ku taalla gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Sikadiisa waxaa soo dhaqaaqday maalintaas cagaf-cagaf aad u weyn oo ka duwan noocyada caadiga ee la yaqaano, waxayna kusoo dhaqaaqday cagaftaasi xawaare aad u sareeya oo waxay kasoo baxday meel dukaana. Kadib waxay u jeesatay dhanka meel warshad ahayd oo lagu samayn jiray sibidhka ama shamiitada. Si degdega oo daqiiqada kooban ahayd ayayna ku burburisay warshadaas gebigeediiba. Waqtigaasna dadkii marka ay arkeen cagaftan aadka weyn ee nooca kalaa ee burburinaysa dhismihii warshadda, cabsi aad weyn ayay dareemeen dadkii, waxayna la soo xidhiidheen ciidankii, iyagoo isku dayay inay istaajiyaan cidda sidaas waxyeelaysa. Ciidankiina way soo baxeen oo si degdega ayay kusoo gaadheen meeshii, laakiin cagaftii weyneyd waxay ahayd mid inta ay burburisay warshadii sibidhka ay kasoo dhammaatay uu soo dhaqaaqday dhanka dhismihii laga maamulayay magaalada ee dowladdu ay lahayd, iyagoo waqtigaas ciidankii ku riday rasaas tira badan meeshii laga wadayay cagaftaas oo isku dayay inay istaajiyaan cidda bahashaas wadda. Haddana rasaastaasay ridayeen may ku dhicin ninkii waday cagaftaas. Wuxuuna bilaabay ninkaasi inuu jidho uu burburiyo dhismihii dowladda ee magaaladaas ku yaalay. Qofka bahashaas watayna wuxuu ahaa mid si fiican ugu soo diyaargaroobay hawshan, oo wuxuu kusoo xidhay meeshii laga wadayay cagaftaas bir adag oo ka ilaalisa rasaasta iyo wax kasta oo lagu soo rido. Markii uu burburiyey dhismihii dowladdana, wuxuu dhaqaaqay ninkii xarun TV leeyahay, iyagoo ciidankiina wakhtigaas ahaa qaar u adeegsanayay inay ku istaajiyaan gaadhigan bambooyin iyo waxyaabo qarxa. Haddana waxyaabahaas oo dhan ma istaajin oo kama istaajin burburintii magaalada. Intaa kadib wuxuu dhaqaaqay qofkii bahashaas waday inuu burburiyo guri ay lahayd gabadh abukaata, wuuna burburiyey gurigaas. Kadibna wuu ka baxay oo wuxuu burburiyey dhowr guri oo kale. Waxayna u ekeyd in cidda gaadhigaas wada tahay u samaynaysa ama ay u burburinaysa guryahan qaab nasiiba oo aanay u aabayeelayn wax kasta oo kasoo horbaxa. Laakiin marka dambe waxay ogaan doonaan ciidanku in burburintaas uu geysanayay qofkaasi inay ahayd mid u xisaabsan oo uu soo qorsheeyey, si nasiibana umuu fulinayn arrinkan. Waxay sii waday cagaftii inay burburiso dhismayaashii kala duwanaa ee magaalada muddo 2 saacadood iyo dhowr daqiiqa, arrinkaasoo ku dhex abuuray dadkii magaaladaas ku noolaa oo dhan xaalad cabsi iyo argagaxa, sababtoo ah qofna ma ogeyn in gurigiisa uu noqon doono meesha ku xigta ee qofkaasi uu burburin doono. Arrinkuna wuxuu gaadhay heer maayarkii gobolkaas lagu magacaabayey Colorado uu soo fadhiistay TV-ga uu ka dalbaday ciidamada sare ee dalkaas inay soo dhex galaan meesha oo ay ka caawiyaan masiibadan. Waxaana loo soo diray diyaaradaha ciidanka ee waaweyn ee ku hubaysan sawaariikhda iyo bambooyinka, kuwaasoo jebin kara ama ka dhex bixi kara waxyaabo adag ee aanay rasaasta caadiga ka dhex bixi karin. Nasiib wanaagna kumay qasbanaan ciidamadaas milatariga inay adeegsadaan awooddoodaas, sababtoo ah cagaftii weyneed ee magaalada burburinaysay waxay ku xanibantay guri, isagoo isku dayay ninkii watay inuu jidho uu burburiyo gurigaas. Qofkii watay wuxuu isku dayay inuu hore uga baxo meeshan ama gadaal uu uga baxo, laakiin kumuu guulaysan arrinkaas oo sinaba uga bixi kari waayey. Cagaftii weyneed ee aadka u cuslaydna waxay ku xanibantay meeshaas. Sidaa darteed ciidankii waxay ka faa'iidaysteen mowqifkaas dhacay oo si deg deg ay usoo fuuleen cagafta korkeedii, iyagoo isku dayay inay soo qabtaan cidda bahashan wadataa. Haddaba uu yahay qofka ka dambeeyay cagaftaas ee shookaanteeda hayay, maxaana ku riixay inuu burburiyo magaaladaas iska degan ee aanay wax dhibaataa ka dhex jirin? Ninka bahashaas wadayna ma wuxuu ahaa nin waalan sidii ay u malaynayeen markii hore ciidanka iyo dembi baadhayaashu, mise arrinku uu ka duwanaa sidaas oo sir qarsoon ayaa ku jirta meesha? Si aan isula ogaana jawaabaha su-aalahaas oo dhan, ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Markii cagafta ay ku xanibantay meesha ay ciidanka ay u soo dhowaadeen, waxay maqleen dhawaaqa rasaas dhacaysa oo ka dhex dhacaysa bahashaas dhexdeeda. Waqtigaasna waxay bilaabeen inay taxadiraan oo ay ka taxadiraan sida ay ula macaamuli lahaayeen cidda cagaftaas wadata. Waxayna ogaadeen in rasaastii laga riday bahashaas dhexdeeda inaanay kasoo bixin oo aanay bannaanka uga soo bixin. Markay u soo dhowaadeenna waxay ogaadeen in ninkii bahashaas waday uu isagu naftiisa ku dhuftay rasaastii, oo halkaasuu isagu isku dilay ka hor intaanay ciidan kusoo gaadhin oo aanay gacanta kusoo dhigin. Dadkii oo dhanna way la yaabeen marka ay ogaadeen in cidda bahashaas weyn wadatay uu yahay nin lagu magacaabayay Marvin Hymer, ninkan oo ahaa ninkii iska lahaa dukaankii cagaftaasi ay kasoo baxday markii koowaad. Arrinkaas ah in ninkan uu yahay ninka dhibaatadaas sameeyeyna run ahaantii wuxuu ahaa arrin la yaab leh, sababtaa Marvin wuxuu ahaa nin muwaadin wanaagsana oo cidna umay malaynaynin sidaas deg dega uu isu bedeli doono oo uu noqon doono qofkaas argagixisada ay cabsida ku beeray dhammaan magaaladii.
Si loo ogaado waxa ku riixay ficilkaas uu sameeyey ninkaas lagu magacaabayey Marvin iyo go'aankaas uu qaatay, ciidankii waxay ku bilaabeen ninkaas baadhitaan isaga iyo gurigiisiiba. Gurigiisiina waxaa loogu tegay waraaq uu isagu sii qoray ka hor intaanu bixin oo aanu ku dhaqaaqin hawshan fulinteeda. Wuxuuna ugu sharaxay waraaqdaas ciidankii sababta ku kaliftay inuu sameeyo ficilkaas uu sameeyey. Waxaa la ogaaday in ninkan lagu magacaabo Marvin uu usoo guuray gobolkan Colorado 90-aadkii qarnigii hore, wuxuuna u doortay gaar ahaan magaalada Granby si uu halkaas ugu noolaado. Wakhtigaas wuxuu ku jiray ninkaasi dhammaadka afartameeyada, manuu hayn mid guursaday oo xaas leh, sidoo kalena muu haysan wax carruura uu dhalay. Wuxuuna ahaa ninkaasi mid keligii nool, sidoo kalena muu ahayn mid asxaab badan ku samaystay magaaladaas uu usoo guuray. Laakiin wuxuu ahaa mid si adag u shaqeeya, sidaa darteed wuxuu furtay meel dukaana uu ku iibiyo qalabka gawaadhida ee kala duwan. Jaarkii ninkan lagu magacaabo Marvin iyo dadkii yaqaanayba waxay sheegeen inuu ahaa nin degan oo jecel deganaanta iyo inuu keligii noolaado, wuxuuna ahaa mid aan dhib badnayn oo sidoo kalena iska ilaaliya dhibaatada dadka kale. Marvin, sidaan halka hore idinku soo sheegay, wuxuu lahaa meel lagu iibiyo qalabka gawaadhida oo sidoo kalena lagu hagaajiyo. Sanadkii 1992-kiina wuxuu iibsaday dhul, dhulkaasoo uu ka dhistay dukaan uu isagu leeyahay. Laakiin waxaa jirtay warshad lagu sameeya sibidhka ama shamiitada, taasoo rabtay inay ka dhistaan warshadooda isla meeshaas uu dhulka ka iibsaday ninkaasi. Sidaa darteed markii arrinkaas uu ogaaday Marvin iyo in shirkaddaasi ay dhulkiisa doonayso, wuxuu is yidhi tan waa fursadaadii oo haddii aad ka iibinaysa dhulkaaga shirkaddan, waa inaad kaga iibisaa qiimo wanaagsan oo aad ka faa'iidaysataa, maadaama ay dhulkaaga u baahan yihiin, si iyaguna ay uga faa'iidaan oo warshadooda ay uga dhistaan meeshan, adiguna aad uga faa'iido. Laakiin arrinkaasi umuu suurtagelin Marvin oo kumuu guulaysan. Sababtaa waxay isku khilaafeen ninkaas iyo shirkaddii doonaysay inay warshadda samaysa qiimihii iyo lacagtii, wayna ku kala tegeen oo way iska dhaaftay shirkaddii iibsiga ay ka iibsanaysay ninkaas dhulka. Ilaa laga gaadhay sanadkii 2001-dii, wakhtigaas uu ogaaday Marvin in maayarka magaalada uu ogolaaday shirkaddii warshadda samaynaysay inay ka dhisato warshaddii dhul ku qabsanaa dhulka Marvin oo dowladdu ay iska lahayd. Arrinkaasina wuu ka xanaajiyey Marvin. Sababta uu arrinkaas uga xanaaqayna may ahayn keliya in warshaddii uu diiday inuu dhulka ka iibiyo ay warshadoodii ka dhisayaan meesha dhulkiisa ku xigta, oo halkaas waxa uga imanaya qayla iyo buuq maadaama warshadani ay agtiisa ku taallo. Sidoo kalena sababta kale uga xanaaqay ninkaasi arrinkan waxay ahayd dhulkaas la siiyey warshadda ee looga ogolaaday inay ka dhistaan warshadda wuxuu ahaa dhul caamo oo waddana ay mari jirtay. Waddadaasina waxay ahayd waddadii uu soo mari jiray Marvin dukaankiisa marka uu imanayo. Haddii halkaas laga dhiso warshaddana, waxaa xidhmaysa waddadaas uu soo mari jiray, wuxuuna ku qasbanaanayaa Marvin inuu soo maro uu soo qaado waddo dheer si uu soo gaadho uu yimaado dukaankiisa. Sidaa darteed Marvin wuxuu qoray cabashooyin kala duwan dowladda iyo maxkamadda si uu uga istaajiyo dhismahaas warshadda ee laga dhisay agtiisa. Laakiin iskudayadaas oo dhan waxay kusoo dhammaadeen fashil, wuuna ku guuldaraystay dagaalkii sharciga ahaa ee uu doonayay ninkaasi inaan warshaddaas jaarkiisa laga furin. Warshaddiina waxaa laga dhisay isla meeshii isagoo aan waxba laga weydiin isaga, si qasaba oo sandullayn ku ah. Bilowgii sanadkii 2003-diina, oo ahayd meelaha sanad iyo badh ka hor fulintii qorshihii Marvin, wuxuu go'aan ku gaadhay ninkaasi inuu ka daalay dagaalkii sharciga ahaa ee uu waday, waxaana ku qasabay inaanu hadda cid danbe wax ka sugin ee gacantiisa uu kusoo dhacsado xaqiisa. Sidaa darteed wuxuu soo iibsaday cagafta nooceedu uu yahay Komatsu D355A, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo uu u diyaariyo cagaftaas si ay u noqoto hubkiisa uu adeegsan lahaa ee uu kusoo aargoosan lahaa. Muddo hal sano iyo badh ahaydna Marvin wuxuu ahaa mid diyaar garoobaya oo diyaarsanaya cagaftiisii. Arrinkaasna wuxuu u sameynayay qaab qarsoon oo aanay cidina ogeyn. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inaanu hal khaladna samayn oo uu sameeyo aalad u oggolaanaysa inuu geysto xasuuq aad u ballaadhan. Wuxuuna ku rakibay bahashii bir aad u weyn oo daboolaysa ijiinka iyo meesha laga wado, iyo sidoo kale meelihii muhiimka ahaa ee uu islahaa waa laga istaajin karayaa bahashan haddii la isku dayo in la istaajiyo. Maadaama birtaas weyn ee uu ku rakibay ay daboolaysa aragtidiisa oo aanu waxba ka arkayna, Marvin wuxuu ku xidhay dhankii hore ee cagafta kamarooyin, si kamarooyinkaasi waxa ay duubaan uu ugu arko waxa ka jira bannaanka. Gudahana wuxuu dhigtay laba shaashadood oo uu soo gudbinayo waxyaaba ay sawirayaan ama ay duubayaan kamaradahaasi, si layfana uu uga daawan karo bannaanka. Cagaftan gudaheedana maadaama uu ka xidhxidhay meel walba oo aanay gudaha u soo gelayn hawo wanaagsani, wuxuu ku rakibay gudaha mukeyf ama AC si uu u helo hawo wanaagsan inta uu meeshan ku dhex jiro. Ugu dambeynna wuxuu sameeyey bahashii daaqado uu ka soo saaray saddex qori oo kala duwan.
Sidaa darteed marka uu halkaas fuulo oo albaabka uu soo xidho, cid furi karta oo ka soo saari karta ma jirto. Markii uu dhammeeyey ninkaasi dhammaan diyaargarowgiisii ee uu garowsaday inay wax kastaaba diyaar yihiin, wuxuu go'aansaday intaa kadib inuu ku dhaqaaqo fulintii qorshihiisa. Wuxuuna u doortay maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 4-tii bishii Juun ee sanadkii 2004-tii inay noqoto maalinta uu samayn lahaa waxa uu damacsan yahay. Maalintaasna wuxuu soo galay meeshii laga wadayay cagaftan. Ka hor intaanuu soo fulinna wuxuu soo cunay cunto aad u badan ilaa uu ka dhargay. Wuxuuna soo eegay dukaankiisii uu lahaa markii ugu dambaysay. Sababtaa wuxuu ogaa in marka uu fuulo bahashaas ee uu baxo inaanu dib ugu soo laaban doonin dukaankan mar dambe, oo dukaankiisa ayuuba ka bilaabay dumintii uuna dumiyey. Intaa kadib wuxuu dhaqaaqay dhanka warshadii laga dhisay jaarkiisa, wuxuuna bilaabay inuu jiidho uu burburiyo gidaaradeedii. Intaa kadib wuu soo dhaqaaqay oo wuxuu usoo dhaqaaqay dhankii magaalada, wuxuuna bilaabay inuu magaaladii burburiyo, oo cabsi ayuu ku beeray dadkii magaaladaas joogay muddo 2 saacadood oo xidhiidha, isagoo burburiyey dhismayaal isaga muhiim u ahaa oo ugu soo talagalay burburintooda, sida dhismayaal ay dowladdu lahayd iyo xarun TV oo dowladdu ay leedahay, iyo sidoo kale guri ay lahayd gabadh bukaata oo ahayd mid ka mid a dadkii uu ciilka u qabay ninkaasi. Si nasiibana umuu burburinayn dhismayaashaas sida ay ciidanku maleeyeen, laakiin wuxuu beegsanayay dadkii ka dambeeyey dhismihii warshadda ee agtiisa laga dhisay. Sidaasay una ahaa uu u waday burburintii dhismayaasha ilaa uu dhulka dhigay wax gaadhaya 13 dhisme. Arrinka wanaagsanna wuxuu yahay dhibaatooyinkaas uu geysanayay ninkaasi may sababin dhimashada hal qofna, oo waxay ahaayeen ciidankii qaar ku dadaalay inay faaruujiyaan dhismayaasha ka hor intaanu soo gaadhin ninkaasi oo aanu burburin. Ciidankiina waxay ahaayeen qaar ku waday inay la dhacaan rasaastii oo isku dayay inay istaajiyaan ninkaas. Muddo 2 saacadood ayayna sidaas samaynayeen. Xitaa rasaastaasi waxay ku dhacday kamarooyinkii ku yaalay cagafta dusheeda ee ninkaasi uu wax ku arkayey, laakiin haddana waxaasoo dhan ma istaajin ninkaas. Markii ciidanka ay ogaadeen inaanay qaabkaas waxba kaga qaadayn ninkaasna, qaar ka mid a ciidanka ayaa usoo dhaqaaqay dhankii cagafta oo isku dayay inay dusha ka fuulaan. Dusha ayayna ka fuuleen oo waxay raadiyeen meel ay ka galaan bahashan oo daloosha, laakiin way waayeen meel bannaan oo qof uu ka geli karo oo gudaha ay uga galaan bahashan. Ugu dambeynna waxay heleen meel yar oo daloosha oo ahayd meeshii hawada oo iga soo gelaysay cagafta ee AC-gu uu ku xidhnaa. Daloolkaasna waxay kaga tuureen maaddo qarxaysa, laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay may qarxin maaddadaasi oo kumay dhex qarxin cagaftaas dhexdeedii. Lamana garanayo ilaa hadda sababta ay u qarxi weyday maaddadaasi. Intaa kadib ciidankii waxay go'aansadeen inay kaashadaan cagaf caadiya si ay ugu hor istaagaan oo ay ugu joojiyaan bahashan, laakiin sidoo kale may awoodin arrinkaas. Wakhtigaasna ciidankii waxay isu dhiibeen arrinkii oo waxay ogaadeen inay istaalinayaan oo aanay waxyaabahaas oo dhan kaga qaadeen ninkan waxba. Waxayna go'aansadeen inay la xidhiidhaan awoodaha ka sareeya ee ka awoodda badan. Ugu horreynna waxay la xidhiidheen maayarkii gobolka. Maayarkiina wuxuu la hadlay ciidamada sare ee dalka, wuxuuna ka dalbaday inay soo gaadhaan oo si degdeg ah u soo dhex galaan arrinka si loo istaajiyo dhibaatadan weyn ee ka socota meesha. Arrinkuna wuxuu gaadhay in loo dalbaday ninkaas diyaaradaha dagaalka ee burburin kara waxyaaba aad adag si dusha looga soo toogto oo dusha looga soo qarxiyo. Ninkii cagafta watayna wuxuu ahaa dhankiisii mid sii waday burburintii magaalada, laakiin wakhtigaas wuxuu dareemay ninkii bahashaas watay in cagaftiisu ay dhibaato wajahayso, sababtoo ah isagoo ahaa mid burburinaya mid ka mid a dhismayaashii ayaa waxa qabsatay meel bahashiisii uu watay. Kadibna wuxuu noqday midaan dhaqaajin karinba bahashii oo gadaal iyo horeba aanu dhaqaajin karin. Wakhtigaasna ciidankii waxay bilaabeen inay goodoomiyaan ninkii iyo cagaftiisiiba, oo waxay ka goodoomiyeen hareerihii oo dhan. Muddo 2 daqiiqa ayna meeshii aamusnaan isqabsatay oo aanu ninkii bahashaas watay waxba samayn. Muddo 2 daqiiqa kadib markii uu istaagayna, waxaa laga maqlay bahashaas gudaheedii dhawaaqa rasaas dhacaysa. Dhawaaqa rasaastaasina waa la maqlayay inuu ka soo baxayo gudaha cagaftaas, laakiin rasaastii kamay soo bixin bahashaas gudaheedii. Intaa kadibna waxay ogaadeen ciidankii in rasaastaas aan looguba talagelin inay bannaanka u soo baxdo. Kadib waxay isku dayeen ciidankii inay furfuraan birtii adkeed ee ku wareegsanayd cagaftan si ay u eegaan cidda wadatay cidda ay tahay, laakiin way ku adkaatay sidoo kale arrintaasi ciidankii. Intaa kadib waxay kaashadeen dad khubara oo birahan ku takhasusay si loo furfuro birtaas adag. Ugu dambeynna waxaa la awooday in laga dalooliyo birtaas meel uu qof ka geli karo. Markii nin ciidankii ka mida laga geliyey daloolkiina, wuxuu arkay ninkii ciidanka ahaa ninkii bahashaas watay ee Marvin ahaa oo dhintay, sidoo kalena dhex jiifa dhiiggiisii. Waxayna xaqiiqsadeen in ninkaas uu isagu isku dhuftay rasaastii marka ay ku xanibantay cagaftiisii meesha. Wuxuuna go'aansaday ninkaasi inuu naftiisa gooyo oo aanu gacanta u gelin ciidanka.
Arrinkaas uu sameeyey ninkaasi ahaa inuu burburiyey magaaladii oo dhibaatadaas weyn uu geystay, ayuu arkay inuu yahay qaabka keliya ee naftiisa ugu argoyn karo markii uu ka quustay inuu si sharciya ku helo wixii uu rabay. Wuxuu geystay ninkaasi intii uu arrinkaas waday khasaare lacageed oo gaadhiya $7 milyan, laakiin naf muu goyn oo cidna kumay dhiman. Sanadkii 2005tiina dowladda ayaa furfurtay cagaftii oo ka iibisay warshadaha ka shaqeeya biraha iyo waxyaabahaas, iyadoo qayb qayba ayna ka iibisay dad kala duwan iyo shirkado kala duwan. Waana la diiday iyadoo isku dhammaystiran la iibiyo bahashan oo hal qof laga iibiyo ama hal shirkad, si aanay cidina uga adeegsan sidii ninka hore oo kale uu adeegsaday. Ugu dambeynna daawada, waxaan rabaa inaan adiga su-aal ku weydiiyo. Maxaad u malaynaysaa ficilka uu ninkaasi sameeyey? Ma waxaad u malaynaysaa inuu khaladka ninkaasi iska lahaa, mise sida uu sameeyey saxay ahayd oo waa laga gardarnaa ninkaas? Nagula wadaag daawada dhanka hoose ee commentiga aragtidaada. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.